Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxauna wasiirku ugu horreyn kormeeray ceelasha biyaha ee degmada Boon, isagoo u kuurgalay baahida dhinaca biyaha ee ka jirta deegaankaasi. Kormeerkan ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay howlwadeeno ka tirsan wasaaradda biyaha Somaliland, waxaana kormeer kadib wafdiga wasiirka si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceel Baxay ee gobolka Salal. Waxaana halkaasi hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaqa ugu horreyn ka jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cusmaan Cumar Nuur Aare, waxaanu yidhi:
Kadib anuu xalay safar baan usoo galo, Saylac baan ka soo jarmaaday. Waxaana safar u soo galay inaan waxqabadkaygii iyo ballantii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qaaday uu fulinayo wasiirku. Taasina Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Kolley dee deegaanka waa deegaan ballaadhan, baahidiisuna ma yara. Maanta waxaa keliyaata wax meel loo dhigay aanay jirin ee dhammaanteedba farxadday noo ay tahay. Wasiirku isagoona dhinacii baki u kicin hadduu xaggan ku soo horreeyey, taasaa guuli noo dhalataya. Wasiir, baan ku soo dhawaynaynaa.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceel Baxay oo iyaguna soo dhoweynta wasiirka kadib xukuumadda uga mahad celiyey ceelbiyood markii ugu horreysay taariikhda laga hirgeliyey deegaankaasi Ceel Baxay ee gobolka Salal ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kusoo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan baan leenahay, wasiir. Intaa kadib annagu ballan baan qaadnay. Haddaan nahay reer Ceel Baxay, ballan baan qaadnay. Xukuumadda dhalatayna ballan bay qaadnay. Ballan baan qaadno, waan idiin codaynaynaa baan nidhi. Annagu ballankayga waanu ka baxnay ka dhiganta. Inaguna ballan baad qaadeenoo biyahaan idiin gelinaynaa baad tidhahdeen. Inaguna waad ka baxdeen bay ka dhigan tahay. Haa, waa ballanka waad ka bixi doontaan.
14 sannadood oo Kulmiya yoole waan yeedhaynay. Rayaalo intuu joogo waddankaa waan yeedhaynay. Cid meel kasta waan u sheegaynay. Kulmi Waddani oo aanan maxay ahayde toddoba bixin na waa ka kolkiiba la soo ajiibay ee wasiirku uu soo diray.
Wasiirku maanta waxa uu inoogu yimiday biyihii wakhtigii ololaha ee xusbiga Waddani, siyaasaddii uu ahayd in ay biyo hesho meesha Ceel Baxay, siyaasaddii way ka dhabaysay xukuumadda maanta joogtahay. Marka waxaanu ku soo dhaweynaynaa Ceel Baxay, waxaanu geynaynaa ceelkii. Mudane, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawow degmadii tuuladii Ceel Baxay.
Markii Abubakar la magacaabay oo weliba nin gobolka Awdalna beeraha loo magacaabay, nin kalena loo magacaabay macdamta, halkaa waxaanu ka garannay horta baahidii gobolkan ama deegaanka taallay dadkeedii in la helay. Sidaa awgeed aad iyo aad baan waxaan ugu soo dhaweynaynaa, wasiirka ku soo dhaweynaynaa gobolkii Salal, degmadii Boon, tuuladii Ceel Baxay. Markaa wasiirka iyo waftiga uu hogaaminayo, barasaabka iyo intaa la socota, deegaanka iyo dadka oo dhan, aad iyo aad baan u soo dhaweynana, gobolka iyo degmada ku soo dhaweynayna.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda biyaha Abubakar Cabdi Good oo isaguna la dardaarmay bulshada Ceel Baxay ayaa yidhi:
Waan maray ololihii, waktigii ololaha, dadkii ballan qaaday baan ka mid ahayn halkan waktigaa ololaha ina biyo magaaladina cabto. Insha Allahu biyihii way cabbi doontaa, dhowaanna waad heli doontaan. Iniguna noogu soo duceeya. Annagu waxaan goosannay xukuumadda aan garwadeenka u ahay, aan u ahay yani wasiirka biyahaan u qaabilsanahay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ballanqaadadii uu fuliyey ina fuliyo uu ii soo egmaday ayay ka mid tahay. Insha Allahu riigii ugu horreeyey waa kaasoo biyi waa laga gaadhay, Xariirad waa ka qodaya. Inagana dhowaan hadduu Ilaahay ka dhigo biyaha magaaladu waa inay gacmaha ku maydhataa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waana dhowaan, waana ku dadaalaya xagga alayna wax walba ku xidhan yihiin. Ina soo duceeya Ilaahay inuu isoo fududeeyo, laakiin dhowaan waad helaysaan insha Allahu sidaan rajaynayo. Waana aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Ballamaha ballantiina haddaad ka soo baxdeen, annaguna ballantaaydi waan fulinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maahan intan oo kaliya, balse waxaa sidoo kale wafdiga wasiirka lagu soo dhoweeyey magaalada Xariirad, halkaas oo uu ka furay ceel biyood ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ka hirgelisay magaaladaasi. Waxaana ugu horreyn furitaankan ceelkan hadalka iska daba qaatay isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Salal, agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda biyaha iyo howlwadeenno kale, waxayna yidhaahdeen:
Bilood u horeysa taladii la qaaday Ilaahay ku soo beegay ceelkii maanta wuxuu qoday, mudane wasiir, waa 184 ayuu taagan yahay. Tastigana magaraysa maanta wuu noola joogaa. Waxaa Ilaahay mahadiya gobolkani dhammaantii, mudane wasiir, kusoo dhowo. Biyihiisu aad bay u fiican yihin. Waa gobolka ugu biyo badan gobolka Somaliland marka lagu leeyahay ee ugu biyo wanaagsan, waayo magaraysa ceelasha shaawalka ana waa laga cabaa, ceelasha dhaadheerna waa laga cabaa. Wixii talo iyo tusaale ana diyaar baan kula nahay.
Gobolka magaranaysa uu ballaaran yahay, waa gobol ballaaran, waa dhul kuleylaa. Kuleylkaas magaranaysa waqtiga uu soo galo, dadku baahida ay u baahan yihiin aad ba u fara badan biyaha weeyaan. Biyahana mar le waxaan rajaynaynaa in magaranaysa aan dardar gelino waxaan hawl haynaa annagu wasaarad ahaan, iyadoo aan matalayno wasiirka iyo wasaaradoo dhan. Ilaahay fadligiisa dee reer Xariirad magaranaysa in badan baynu shaqaynaynay. Mudane, magaalada waxaa ka qodan laba ceel oo shaawal oo aad u shaqeeya. Kii hore riigga ahaa wuu biyiiba qaraaraday, u istaagay, waxba ma qabto. Maadaama kan loogu daray, baahida magaalada sii fidaysa aadna u ballaaran, wax weyn buu ka tarayaa. Waxaana ku rajo weynahay inaan reer Xariirad aad u soo dhaweyn. Muddo dhammaan hadlayna ceelkaa, Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisana Ilaahay baa guushii keenay. Waxaan aad ugu rajo weyn oo kale weliba haddana in ma garanaysa wax badan oo soo socda, hadday taangiye tahay, hadday biyo ballaarin kale tahay, aan wasiirka tala badan ugu ceshan doono inoo fidayaan insha Allah. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta.
Wafdigayga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Kolley ballanqaadyadii unbuu wasiirku u socday xisbiga oo inuu ka dhabeeyo deegaankana. Wasiirku waa deegaanadu aadka uga ololeynayo oo uu maalmihii adkaa uu marayay. Maantana nasiibkiisu wuxuu ku simay inuu isagoo wasiirkii biyaha inuu ceelashii ugu horreeyey soo baxay inuu ka dhigo degmadan oo baahi weyn u qabta. Aniga maanta degmada igu horreysa waa degmo aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn. Ilaa deegaano kaleoo ka yaryar baa ilaa afar ceel, saddex ceel loo qodi jiray. Maanta inuu wasiirku baahidii ka jawaabay deegaankan, isagaynu mudnaanta koowaad siinaynaa oo uga mahadnaqaynaa inuu deegaankaa ka qoday maanta, waana u ogaanaysaan wasiirka.
In badan baan dee soo shaqeeyey oo deegaano kala duwan soo maray. Ceelkani wuxuu ka mid yahay ceelasha ugu biyaha badan leh aan arkay markaan ka qiyaas qaato iminka taasi, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Markaa alxamdulilah, dadweynaha reer Xariirad waxaa saaran war ceelkaa inay ilaashadaan. Marar badan waxaa jirta wasaaraddu inay mashaariic boqolaal kun oo dollara ay bixiso, laakiin marka dadkii deegaanka ahaa mashaariicdii loo qabto aanay iyaku dayac tira. Ceelkaasi maanta wasaaraddu wuu ka wareegayaa insha Allah. Marka la testigareeyo, dadweynaha iyo deegaanka reer Xariirad buu wareegi doonaa. Waxaanu rajaynaynaa oon ku rajo weynaa inay ilaashadaan, ka war hayaan badqabkiisa iyo dayactirkiisana ay u dheg yeeshaan. Kolley madax badan oo iga dambaysay.
Maayarka degmada Xariirad, maayarkii hore ee degmada Saylac oo iyaguna soo dhoweeyey hirgelinta ceelkan ayaa fariin u diray bulshada Xariirad, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Qorshuhuna ahaa 3da bilood ee ugu horreysa inay horumar wanaagsan ka gabiso dalka ka fuliso. Alxamdulilah, kii u horreeyey oo annaga Xariirad ahaa uu ka hirgalay, uuna wanaagsan yahay, waana soo dhowaynaynaa. Maantana haddii Ilahay yidhaah, waxna la joogo wasiirkii horumarinta biyaha. Waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay, aad iyo aadna waan kugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan kugu ducaynaynaa. Xilkaa maanta haysan in Ilahay kugu asturo. Ceelkii aad Xariirad ugu tala gashana uu hirgalay, uuna qodmay maanta. Waad arkaysa tijaabadiisa hortaada, biyaha uu soo tuurayo. Ceelkaasi wuxuu qodan yahay 184 siduu injineerku noo sheegay. Alxamdulillah, waxaan u malaynaya reer Xariirad inuu ceelkaasi ku filaan doono.
Ka soo shaqaysay in maanta ceelkaasi au ka hirgalo degmada Xariirad. Kolley dadaal badan dabadii, Ilaahay mahaddii, maanta ceelkii tijaabadiisii wasiirkii baa inoo joogo oo inoo furaya insha Allah. Waxaan leenahay mar labaad, maadaama wakhtiguna iska gaaban yahay, wasiir, ku soo dhowow degmadii Xariirad, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow shacabka.
Maayarka degmada Saylac iyo barasaab ku-xigeenkii gobolka Salal ayaa xukuumadda ku bogaadiyey in ay ka dhabaysay ballanqaadyadii xilligii ololaha ayaa yidhi.
Dawladdu aad iyay noo jeceshahay, maadaama iyadoo aan 2 bilood jooginba hay waxqabadkii ugu horreysay, biyihii ee ugu horreeyey ee aan lagama maarmaanka ahaa ay inoo dhagax dhigeen, inoona dhammaystireen. Innaguna waxaa loo baahan yahay inaan u mahadnaqno, Ilaahayna ugu mahadnaqno. Intaba ninkaan u mahadnaqin dee dawladdiisa ama dadkiisa, dee Ilaahayba uma mahadnaqin bay ka dhigan tahay. Intaa kadib, wasiir, ku soo dhowow degmadii Saylac, degmadii Xariirad iyo gobolkii Selelba. Maanta farxad ayay noo tahay inigii oo cusub inaa hawlo harumara aan halkan aan u wada dhagax dhigno una furno.
Wasiir, maanta sharaf bay kuu tahay in maanta adoo 3 bilood ka yar durbe biyaad dhulkii ka keentay oo nimcaddii Ilaahayna siiyaad ummadda uga faa'iidaysay. Ummaddana ballanqaadkii aynuu fulinay kagamaynaan kaambeyn garaysanayn, laakiin waxaynu ummadda wax ugu qabananay ahayd. Iyagana waxaan farayaa inay wada noolaadaan, wax wada cunaan, biyaha wada cabbaan, Dhulkooda iyo khayraadkooga Ilaahay siiyey ay ilaashadaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Abibakar Cabdigood oo hadalka soo afmeeray ayaa xusay.
Joognaa waa bil iyo wax yar. Halkana riigiina waa adiga arkayo, waa kaa biyihii soo tuuraya. Riig labaad baa jiro oo karuuraa isaguna oo biyihii isaguna soo tuuraya. Ka saddexaadna hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan doonayaa inaan iyadna meesha Indhabiraale ayaan ku tala jiraa. Waa inaan tego waan jeclaa, inkastoo hawluhuna igu badan yihiin, laakiin marka riigga aan waxaynayo inaan soo raacaan doonayey. Abaal badan buu nagu leeyahay. Waa gobolladii ugu codka badnaa ee madaxweynahana doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xukuumaddu waxyaalo badan bay ballan qaaday. Ballanqaadkeegii 100-ka cisho ayay ku dartay waxqabadka nimika ku jiraa oo dalkoo dhan loo qaybiyey. Qaybtiina hesheen weliba haddaan malaha saayidsanba, waayo oomanaha iyo xeebta ayaad ku saayidsateen. Haddaa waxoogaa saayid noqdayna, hadduu Ilaahay ka dhigo, waanad mudan tihiin oo ina intaa inka badan ballan ii qabto. Tanuuna noqon mayse, way ka badnaan doontaa, way isdaba socotaa. Markan iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kuwii ku soo noqdaan nahay. Waxaanan doonaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo in Somaliland oo dhanba biyaha laga haqabtiro. Ujeeddada koowaad ama waxqabadka koowaad ee dowladdan xukuumaddu kow oo laba oo saddex oo afar ba ay ka dhigato ahmiyadda siiso biyaha, hadduu Ilaahay ka dhigo. Sidaasaan rajaynaynaa. Biyihiina alxamdulilah biyo badan bay noo noqdeen, biyo ballaaran bay noo noqdeen, weliba macaan, muddo gaabanna lagu gaadhay ayay noo noqdeen. Weliba waxaa nii dheer solarkii oo la waxaynayo, qasabadii oo la jiidayo ilaa MCH ka, taangigii baa nii dheer. MCH kana waa la nii geynayaa oo ilaa qasabadaha intaa waa la nii raacaynayaa iyadna hadduu Ilaahay ka dhigo. Tallaabada labaadna waa in magaalada hagaag loogu qaybiyo, iyadna waa lagu jiraa qorshaha. Marka insha Allahu Ilaahay nagu asturo, waxqabadkana Ilaahay noo fududeeyo. Waa inaan dadaalnaa. Adduunyada waxa la waari mayso wara kaa hadho, inaan wax ka tegno muddada yaraan joogno oo intii aan karaanka ayaga ku fikirno oon ku riyoonno inaan wax qabanno ayaan ku dadaalaynaa. Ilaahayna noo fududeeyo, gacmahana isqabsanno. Waxa weeyaan ceelkaasi dee inta lacag ku baxdo waad ogtihiin, haddaad ilaalin weydaan oo jiinka.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.